Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii beerashada dalagga iyo goosashada wanaagsan. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay goosashada dalagga iyo maaraynta dalagga kadib goynta. Tani waa hawl muhiim ah oo hubinaysa in tayada dalagga la soo saaray la ilaaliyo inta lagu jiro goosashada iyo kadib. Waxa aynu ka hadlaynaa wax soo saarka goosashada iyo maamulka goosashada dabadeed. Mowduucani waxa uu koobsanayaa goynta wax soo saarka ama qaybo ka mid ah dalagyada oo qiimo dhaqaale iyo nafaqo u leh beeralayda iyo macaamiisha. Maaraynta goosashada kadib waxaa ka mid ah howlaha lagu yaraynayo qashinka soo goynta dalagga, hubinta tayada wax soo saarka inta lagu jiro goosashada iyo kadib, taasi oo sii dheeraysa muddada ay cuntadu tahay mid caafimaad qabta oo wanaajisa qiimaha nafaqada iyo dhadhanka cuntada. Haddaba aynu si qoto dheer u sii gudagalno oo bal hadda aynu eegno mowduuca iyo faa'iidadiisa. Ujeeddada ugu weyn ee ganacsi kasta oo wax soo saarka dalagga ah waa in la helo dalag wanaagsan oo gacan ka geysta hagaajinta xaaladda dhaqaale iyo nafaqo ee qoyska. Sidaasi daraaddeed waa muhim in la hubiyo in tayada wax soo saarka la ilaaliyo goosashada ka hor, xilliga goynta iyo goosashada kadib. Beerista dalagyada waxaa ugu horeyn loogu talagalay soo saarista cuntada la isticmaalo ee heer qoys, wixii ka saa'id ah amaba ka badanna loo iibgeeyo si dakhli abuur uu qoyska ugu noqdo. Cashirkan ayaa lagu baran doonaa suuqgeynta iyo sida loo sahamiyo hababka kala duwan ee aynu wax ugu xidhayno wax soo saarkeenna suuqa, iyada oo la aqoonsado wadooyinka suuqa, qaabdhismeedka suuqa iyo doorka uu ka ciyaarayo dalaggu suuqa iyo dalagga ku habboon ee gaarka ah ee la soo saarayo. Shaqooyinka soo socda waxaa ku lug leeyihiin maaraynta goynta kadib, waxaana ka mid ah goynta, kaydinta, gaadiidka iyo kordhinta qiimaha. Waxaan hadda eegaynaa amaba aynu eegi doonaa qodobka ugu horeeya ee ah goynta. Waa maxay sababta beeralaydu ay fiiro gaar ah ugu yeeshaan goosashada? Haddii farsamooyinka goynta saxda ah aan la isticmaalin, beeralayda waxaa laga yaabaa in ay lumiyaan qayb weyn oo ka mid ah dalagga. Sidaasi daraaddeed beeralaydu waa in ay hubiyaan arrimahan: dalagga oo la goosto wakhtiga ku habboon. Habka goynta ku habboon oo la isticmaalo ayaa waxaa ka mid noqon karaa goynta gacanta iyo isticmaalka mishiinada. Waxaa kale oo ka mid ah geedka qaangaadhay ee caafimaad qaba oo la goosto. Waxaa haddaba aynu hadda eegaynaa qodobka labaad ee mawduuceennan oo ah kaydinta. Marka ay beeralaydu goosato dalagga, qaar ka mid ah islamarkiiba waa la cunaa, halka inta kalena la kaydiyo ama la iibiyo wakhti dambe. Haddaba beeralaydu waa in ay xaqiijiyaan in wax soo saarka uu si wanaagsan u kaydsan yahay oo loo heli karo mustaqbalka, isaga oo fulinaya hababkan soo socda oo kala duwan nooca dalagga la goostay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qallajinta saxda ah ee dalagga ka hor kaydinta, ku kaydinta bacaha ama weelasha hawada si fiican ugu furan, xaqiijinta in meesha kaydinta ay tahay mid si fiican hawamareen u ah oo aan qoyaan lahayn, hubinta in wax soo saarka kaydsan la dhigo meel ka sarraysa dhulka. Waxaynu hadda eegi doonaa haddaba qodobka saddexaad ee mawduuceenna oo ah gaadiidka. Waxa aynu soo aragnay in qofka beeraleyda ahi marka ay soo gooyaan dalagyada ay qaar qoysku cunaan, qaarna suuqyada lagu iibiyo. Marka ay beeralaydu suuqa u daabulayaan amaba ay u gurayaan waxa ka soo go'ay beerta, waa in ay hubiyaan in wax soo saarka lagu raro baco ama weel nadiif ah oo aan geeso fiiqan lahayn, si looga fogaado in uu daato amaba uu xumaado wax soo saarkii lasoo saaray, sida dalagga amaba midhaha oo kale. Waxaynu hadda eegi doonaa mar kale qodobka afraad ee ku saabsan kordhinta qiimaha. Waa maxay kordhinta qiimuhu? Ku darka qiimaha si fudud macnaheedu waa in kordhinta qiimaha dalagga la soo saaray. Sideen u samaynaa arrintaasi? Waxaa jira Dhowr siyaabood oo qiimo loogu kordhin karo dalagyada lasoo goostay, waxaana ka mid ah: 1, maydhista dalagyada lasoo goostay sida khudaarta iyo midhaha. 2, qallajinta geleyda iyo hadhuurka. 3, kala soocidda wax soo saarka si loo kala saaro midhaha wanaagsan iyo kuwa xun. 4, in wax soo saarka lagu qiimeeyo tayada iyo cabirka. 5, ku shubista sunta cayayaanka si looga hortago in cayayaanku ay ku dhacaan inta lagu jiro kaydinta. 6, sumadaynta ama calaamadinta badeecadda si ay u oggolaato in si fudud loo aqoonsado looguna aqoonsado dukaamada iyo suuqyada marka la geeyo. Farsamaynta dalagga. Waa maxay farsamaynta dalagu? Farsamaynta dalagu waxa uu ku lug leeyahay ka bedelidda dalagga la soo saaray nooca qaydhiinka ah ama aan bislaanin, kaasi oo loo bedelo dalag leh cimri dharar, qiimo nadiif ah oo wanaagsan, dhadhan fiican iyo dakhli badan oo beeralayda anfacaya. Farsamaynta dalagga beeraha ee kala duwan waxaa loo farsamayn karaa noocyo kala duwan, waxaana ka magacaabi karnaa dhowr nuuc oo laga soo farsameeyey dalagga la goostay. Kuwan soo socda ayaana ka mid ah. Dalagyada hadhuurka waxaa laga samayn karaa calafka xoolaha, budada shuurada, daqiiqda laxooxda laga sameeyo iyo qaar kale oo badan. Dalagyada xididka ah sida dabacasaha, looska la shiiday iyo weliba baradhada macaan waxaa laga samayn karaa sharaabka, subagga looska, daqiiqda loo isticmaalo samaynta roodhida iyo kuwo kale oo badan. Midhaha iyo khudaarta waxaa loo isticmaali karaa in laga sameeyo sharaab, jaamka rootiga la mariyo, macmacaanka iyo kuwo kale oo badan. Sidii hore loo sharaxay, waxa aynu ka hadli doonaa suuqgeynta sida ay hawl muhiim ah ugu tahay, maadaama ay isku xidhayso beeralayda iyo iibsadayaasha ama macaamiisha wax soo saarka beeraha. Maxay tahay sababta suuqgeyntu muhiimka u tahay? Waxa ay ka caawisaa beeralayda in ay sahamiyaan dariiqyada uu dakhligu uga soo baxo, gaar ahaana wax soo saarka beertiisa. Waxay ka caawisaa beeralayda inay helaan lacag ay dib ugu maalgeliyaan beerta xilliga soo socda. Waxaa kale oo ay ka caawisaa in la dhiso taageero iyo kooxa u ololeeya dejinta qiimaha iyo gorgortanka. Waxaa kale oo iyaduna muhiim ah oo ay ka caawisaa oo ay dhiirigelisaa qiimaha kordhinta wax soo saarka beeraha. Si loo hubiyo in wax soo saarka beeralayda si hufan oo wakhtiyaysan uu ugu wareego beeralayda una wareego iibsadayaasha ama macaamiisha beeralayda, waxaa looga baahan yahay in ay ka warqabto arrimaha saameeya suuqgeynta wax soo saarka beeraha, waxaana ka mid noqon karaa: 1, qiimaha alaabta. 2, qiimaha alaabta la midka ah ee ay soo saareen oo ee laga soo saaray meelo kale. 3, isbeddelka qiimaha mustaqbalka ee la filayo. 4, deegaanka, dhaqanka iyo siyaasadda ayaa iyaguna saameyn ku yeesha. Dhacdooyinka masiibooyinka dabiiciga ah iyo aafooyinka ayaa iyaguna door ku leh, waxaana ugu dambayn lagaga bixi karaa wacyigelinta macaamiisha. Waxaa jira jilayaal kala duwan oo door muhiim ah ka ciyaara suuqgeynta, waxaana ka mid a beeralayda, kuwa wax ururiya, jumladleyda, tafaariiqleyda, iibsadaha ama macaamiisha. Qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan wax soo saarka beeruhu ee suuqyada ay kala kulmaan ayaa waxaa ka mid a la'aanta kaabayaasha bulshada sida waddooyinka, kharashaadka wax kala iibsiga oo sarreeya, xaaladaha cimilada xun, amni darro, qalabaynta iyo farsamaynta oo aan ku fillayn goosashada kadib iyo tiknolojiyadda, nidaamyada macluumaadka suuqa oo aan ku filnayn oo aan la isku halayn karin. Ugu dambayntiina, helitaanka ilaha dhaqaale oo liita ayaa iyaduna door ka ciyaara. Gebagabadii, waxa aynu ku eegnay maamulka iyo suuqgeynta dalagyada kadib, waxaanu Soo aragnay in wax soo saarka dalagu aanu ku dhammaanaynin goosashada, balse ay jirto xidhiidh muhiim ah oo la xidhiidha maaraynta iyo suuqgeynta wanaagsan. Marka beeralaydu ay yareeyaan qashinka dalaga, la hubiyo tayada oo ay hagaajiyaan qiimaha nafaqada iyo nolosha ama cimriga wax soo saarka ee wax soo saarka dalaga beeraha, bulshadu waxa ay horumari doontaa marka la eego yareynta faqriga, haqabeelka cuntada iyo joogtaynta deegaanka. Barnaamijkeenii aynu ku eegaynay beerashada dalaga iyo goosashada wanaagsan ayaa aynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa Sikariye oo idinku dhaafaya nabadgelyo.